Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadayda reer YouTubers. Aad baan idin salaamayaa inta ku xiran baraha bulshada, YouTube channelkayga, Facebookayga, YouTube channelkayga Xafsa Media, Facebookayga Faadumo Cali, Snapchatkayga Xafsa 12. Aad baan idin salaamayaa. Waqtigaa joogtaanba ha idiin wacnaado, waqtigay tahay baa kuu wacnaado. Maanta videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, haddii Ilaahay idmo. Waxaa jiro Soomaali haddaan nahay wax ma hubsano, seflaboodaan iska nahay, judgmental aan nahay. We judge each other innagoo waxa realityga iyo realistic aynan ka noqonaynin. Waxaa jirta iyaamahan Soomaali ka haya xilal wadamada Western countrieska ah sida Canada, North America, USA ama Canada. Soomaalida xilalka ka haya waa xilal sarsare. Congress Ilhaan, Congress woman Ilhaana ka mida, Axmedaa ka mida isaguna oo Canada. Dadkaas xilka waxay u hayaan ummadda ay waddankooda joogaan oo ay matalaan oo dhan ay xilka u hayaan. Xilka Soomaali uma hayaan, dowlad islaamana uma hayaan, dal kalena uma hayaan. Waxay u hayaan dalalka ay joogaan, ama Maraykan ha ahaado ama Canada ha ahaado. Okay, dalkaa waxaa ku nool dad kala duwan, diimo kala duwan, dhaqamo kala duwan, sexual desire kala duwan. Qofku markuu xil qaado uu dhaarto, wuxuu u dhaartay dadkoo dhan. Umuu dhaaran qoom gooniya, umuu dhaaran qolo gooniya, Soomaali keliya umuu dhaaran, Jewish keliya umuu dhaaran, Muslim keliya umuu dhaaran, Christian keliya umuu dhaaran. Wuxuu u dhaartay dadka mujtamaca meeshaas ku nool oo dhan ayaa codka siiyey, u vote gareeyey, wuu ugu dhaartay. Maalmahan waxaa la wadwaday wiilka Axmed oo lagu soo sawiray dadka maaragtay lagarooniyaasha isagoo la sawiran, iyo Ilhaan sidoo kale iyadoo iyadana pradekii la marayso la sawiran. Waxa waa horta qofna qof dembigiisa ma xambaaray. Ilahay wuxuu dhaha: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Ilhaan iyo Axmed iyo dadka dowladaha xilalka ka haya, idinka dembiyadooda ma qaadaysin. Okay, taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, haddii laga fiirsho dhinaca kaleeto, Western qofku hadduu madax ka noqdo, dadkoo dhan buu xil u haya, ama khaniis ha ahaado, ama lagaroone ha ahaado, ama jinni ha ahaado, ama laadiini ha ahaado, ama Jewish ha ahaado, ama Christian ha ahaado, ama Muslim ha ahaado. Qof walba oo u vote gareeyana maalintiisa inuu support tuso wuu ku qasban yahay. Haddii kale waa inuunaba xilba uusan usoo istaagin. Ama sideedoo kale dimuqraadiga faraha ka qaada. Dimuqraadi waxa waaye khaniis iyo dimuqraadi waa mataano, waa mataano, waa isku mataansan yihiin. Mar haddaa dimuqraadi tahay, khaniis meel kaama jiro. That's why I vote for Donald Trump. Waxaan ugu vote gareeyay waxaas waay. That's why I'm Republican. Anigoo Soomaali oo madow oo Republicanka ay against me yihiin, haddana that's why I'm Republican, because Republicanku they have some manners. Waxa waaye nimankan jeeb gadaalka ama ma taageeraan, Ilaahay kuuma samadiiday, abortionkay kasoo horjeedaan oo xaaqitaanka ilmaha oo lasoo xaaqo. Waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabaha aan ku doortay inaan noqdo Republican, anoo Soomaaliyo Muslim oo madow inaan Republican noqdo. Marka haddaad noqotid dimuqraadi oo weliba xil u qaadid, dadka way kuu siman yihiin, ama gaal ha ahaado, ama Jewish ha ahaado, ama Christian ha ahaado, ama Muslim ha ahaado, ama khaniis ha ahaado. Qof walbana waad ku qasban tahay inaad sidii uu marka shalay u baahnayd kuugu vote gareeyay aa u tustid adigana support garayn. Marka waxaan idin leeyahay, ka dhammaada ummadda Ilaahay, idinka dembiyadooda lama qaybsanaysid. Hadda shalay waxaa Facebooka lasoo dhigay Axmed oo ka qayb galay nimanka lagaroonayaasha arooskooda. Aroos ma ahan, sanadkiiba hal mar ay waxay sameeyaan dhoolatus. Dhoolatuskiiyuu tegey. Waxa waaye wuuna ku qasban yahay, waa dadkii shalay u vote gareeyay. Runta markii laga hadlo, Soomaali oo Kenya joogta ama Soomaaliya joogta ama adduunkaba waxba la socod aad dadka iska judge garaynayso. Qofkan hadduu madax yahay, dadkao dhan buu madax u yahay. Wuxuu u dhaartay kan khaniiska ah iyo kan straightka ah. Sexual desire ma ahan qofka oo inuu khaniis yahay, inuu straight yahay iyo inuu gay yahay, whatever, isaga decisionkiisa tahay. Teeda kale, Soomaaliya mid kalaa jirto. Waxba hadda ceebaynina dadka madaxda ah. Soomaali kulli raggeeda inta badan jeeb gadaaleba u bateenba. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wallaahi ilaa baan ku dhartay Facebookyada haddaa aragtay, meelo waxaa jiro jeeb gadaal keliya iskugu tagaan, duumay isku bixiyeen duumo. Waa ujeedaan wiilasheeni kulli ay transgender noqdeen. Marka dadka ha ku mashquulinina, ummadaha Ilaahay iska daaya. Ilaahay baa abuurta, isagaa la xisaabtamaya. Dadkan madaxda ahna dadka way u wada dhaarteen, mana ahan inay qof gaar ah ee colaadiyaan. Sharciga Islaamkuna ma qabo, sharciga gaaladuna ma qabto.
Anigu waan ka micnaha waan idinku raacsanahay oo qof Ilaahay naclado, naxariista Ilaahay ka dheereeyay, meel lama soo istaagi karo. Laakiin realistic haddii noqono, reality aan ka fiirino, waxay ugu qasban yihiin dadkan waa dadka u vote garay, waa dadkii lacagtooda ku bixiyey. Khaniisiinta ay arkaysiin waa dadka ugu badan ee oo taageera dadka minority-ga, because ayagaa minority, ayagaa la yasaa, ayagaa la gumaysta. So iyaga they help everybody oo maaragtay minority ama madow aho ama Muslim aho, they will help you because ayagaa minority ah oo la gumaystaa oo la dhibaa, la micnaha la dhibaataya because of sexual desire-kooda. Soo Soomaaliya waxaan idin leeyahay, haddaa rabtiin waxaa dhahdeen gabar soo taageertay in khaniisiinta lala banaanbo. I'm not saying khaniisiin lala bannaan baxo, laakiin waxaan idin leeyahay dadka madaxda ah sida Ilhaan Cumar, Axmed iyo kuwa kaloo la midka, state representative-ka, maxaa la dhihi jiray, kuwa aan idin tusin oo sawirka iska soo qaadina, they do. Anaa idin sheegaya hadda, they do. Cabdiwarsama, he does. Maxamuud Nuur, he does. Everybody does. If you work Western country and you're political, you have to do what you gotta do. You don't have another option. So they all do. They all do. No matter what, they celebrate with them, they hug them, they welcome them, they show every support they can show. Qofka sawirka la soo galay iyo kan qarsadana, Ilaahay dadka ugu wada jeeda. Aniga laakiin waxaan idin leeyahay, dadkiina Soomaaliya jooga, adduunka waxba kama ogidin, dadkaan ha ku mashquulinin. Haddaa ku mashquushiina, idinka idin taala, iskaga mashquula. Balse waxaan idin leeyahay, reality-ga wuxuu yahay dadkan waxaa u vote gareeyay dadkan arooskoodana ma ahan meeshay tageen. Okay, Soomaaliyaano, waa pride waxay dhahaan oo sanadkii hal maray bannaan baxaan. Sanadkii hal maray waxay tusaan dadka power-kooda iyo awooddooda. Ilaahay iima qadaro inaan la bannaan baxo. Taas waay I'm not dimuqraadi aanan u jeclayn ba ani. Saasoo ay tahay, I don't hate them, ma nabciyo. Halkaas hadda waa la shaqayn kartaa because waddankan madaxdaada khaniis noqon kara, lesbian noqon kara. Qofka bini aadanka ana laguma nici karo wuxuu isaga decisionkiisa gaaray. Iskuulka ilmaha yararka ay dhigtaana waxaad arkaysaa ilmo 5 sano, 6 sano jiro oo dhahaya "Am transgender", oo hadda raba inuu bedelo, inuu nin noqdo, inuu naag noqdo. Marka waxaan ha ku mashquulinina, inagay naga shidantaa. Soomaaliya oo dhan ajeeb gadaal hadda u badatay wada lesbian, naaga shan shan dhal, lix lix dhal hadda lesbian noqday. Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay ciribteennana ha hagaajiyo, laakiin dadka madaxda ayaa lagu mashquulin. Waa idin salaamaya. Waa anigoo ah Xafse Muuse Nuux, aka Xafse Muuse Nuux, aka Faadimo Cali. Big love. Please don't forget to subscribe my channel, my new channel. Like, comment. Haddaad tahayd comments kaga soo qor, I don't care. Comment, like. By the way, mall qurux badan aan joogaa. I don't know codkayga saa u maqli doontiin. Waa idin salaamaya idinkoo dhan.